Waa Salaasa, bisha Noofembar ee sanadka 2024-kuna waa 18. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeen internetka voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad idaacadeena galabta iyo wararka VOA aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro oo ku guuleystay codbixinta doorashadii madaxtinimo ee Somaliland ka dhacday toddobaadkii hore.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Waxaa kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan kaalinta dhallinyarada ee dibudhiska Soomaaliya.
Dowladihii xilligii intaan dowladnimada Soomaaliya la dhalin iyo xorriyadoonkii, dhalinyarada Soomaalidu lafdhabaray u ahaayeenoo waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen injinkii iyo hogaankii iyo ruuxdii dhalisay xorriyadda iyo calanka.
Sidoo kale waxaad idaacadeena ku maqli doontaan Qaramada Midoobey oo ku baaqday gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyo Gaza iyo barnaamijkii amuuraha Maraykanka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Amos Hochstein ayaa gaadhay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan maanta oo Salaaso ah si uu ula hadlo mas-uuliyiinta dalkaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya heshiis suurtagal ah oo xabad joojineed oo sida la sheegay uu aqbalay ururka Xisbullah, kaasoo lagu joojinayo dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Xisbullah. Amos Hochstein ayaa la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabiih Berri oo ka mid ah xulafada Xisbullah. Dowladda Lubnaan iyo Xisbullah ayaa labaduba waxay ogolaadeen soo jeedin loo gudbiyey toddobaadkii hore, waxayna soo jeediyeen faallooyin ku saabsan waxa ku qoran heshiiska, sida uu sheegay Cali Cali Xasan Al Khaliil, kaaliyaha Nabiih Berri, guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan, oo la hadlay wakaaladda Reuters Isniintii. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgallada militari ee ka dhanka ah Xisbullah xitaa haddii heshiis xabajoojina la gaadho. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay inaanay jirin caddayn muujinaysa in Xisbullah ay ixtiraami doonaan xabad joojinta. Hogaamiyaasha dalalka G20 laysku yidhaahdo ayaa Isniintii ku baaqay xabad joojin laga sameeyo Gaza iyo Lubnaan, lana xoojiyo gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka saboolnimada iyo isbeddelka cimilada. Shir madaxeedkan oo lagu qabtay dalka Brazil ayaa waxaa ka dhacay doodo ku saabsan isbedelada nidaamka caalamiga ah iyo doorka horumarinta dhaqaalaha ee ka hortaga xasaradaha adduunka. Hogaamiyaasha dalalkaasi G20 ayaa ku kulmay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, waxayna soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku muujinayaan xasaradaha ka taagan Gaza, Lubnaan iyo Ukraine, iyagoo oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi caalami ah. Hogaamiyaashan 20-ka wadan ugu hodansan adduunka ayaa ku sharxay bayaankooda inay ka midaysan yihiin taageerada xabad joojin dhammaystiran oo laga sameeyay Gaza, iyadoo la raacayo go'aamada Qaramada Midoobay. Bayaanka gabagabada shirka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dagaalka ka socda Ukraine, iyadoo la xusay dhibaatooyinka bini'aadantinimo iyo kuwa dhaqaale ee halista ah ee ka dhashay dagaalka ilaa hadda socda. Maamulka waqooyi galbeed dalka Bakistan ayaa sheegay in koox mayal adag ay weerar gaadmo ah ku qaadeen kolonyo ciidan ah oo maraysay meel u dhow xuduudda Afghanistan, ayna dileen ugu yaraan sideed askari. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Khaybar oo ah degmo xuduudda ka tirsan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, waxaana lala beegsaday askar ku soo laabatay saldhigooda kadib howlgal dhanka fallaagada ay ka fuliyeen. Weerarka gaadmada ah ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan saddex askari oo mid ka mid ah xaaladiisu ay aada u liidatay, sida ay sheegeen qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ammaanka oo diiday in la magacaabo, kuwaasi oo la hadlay VOA. Iskahorimaadkaas xigay ayaa la sheegay in sidoo kale ay ku dhinteen dhowr qof oo weerarka soo qaaday. Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada kumeel gaadhka ee doorashooyinka isku sidkana ee dhacay bishan 13-keedii, taas oo ku guuleystay madaxweynenimada Somaliland 5ta sano ee soo socota Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka uu ku-xigeenka ku guuleystay Maxamed Cali Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sidoo kale sheegay in doorashada ururada ay ku guuleysteen xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo ururka Kaah oo xisbi noqday. Natiijadan oo ah mid kumeel gaar ah ayaa waxaa guddigu u gudbin doonaa maxkamadda sare si ay rasmi ahaan ugu dhawaaqdo. Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisu waxay heleen 63.92%. Musharaxiinta Kulmiye ayaa helay 34.81, halka UCIDna ay heleen 0.37. Khadar Cakule ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa natiijada kumeelgaarkaa ku dhawaaqay saaka, waxaana uu yeedhiyey tirada ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland u loolamayey oo 10 ahaa sida ay u kala heleen. Waxa uu daboolka ka qaaday in madaxweynaha cusub ee Somaliland oo noqonaya madaxweynaha lixaad loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, halka madaxweyne ku-xigeenna loo doortay ku-xigeenkiisii Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta 98%, 98%. Tirada codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. 1, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218. Tirada codadka ururka Talawadaag helay waa 6,080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hillaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,000 519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Wadani; 2.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ururka Kaah. 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamed. Ugu dambayntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa hadal kooban uu jeediyey shacabka reer Somaliland waxa uu sheegay in aanay jiri doonin wax dabaaldega, maadaama weli ay taalo gogasha tacsida ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horrayn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna oo ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hogaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo hor u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda Oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeed. Shirguddoonka waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel nabdoon ka dhaco, oo ugu horreeya xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayay natiijada doorashada ee Somaliland iyo guushiisii. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Barnaamij gaar ah oo ku saabsan doorka dhalinyarada ee dib u dhiska dalka waxaa Muqdisho inoogu soo diyaariyey Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu uga hadlayno doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan curinta isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca iyo kaalinta ay ku yeelan karaan rajada ku salaysan in dalka ay mar uun ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sida aynu ogsoonnahay, dhallinyarada oo ah cudud muuqata, qayb ahaanna bulshada ka ah 75% ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xubno badan oo iyaga ka mid ah waxa ay ka dhex muuqdeen saaxadda siyaasadda, waxaanay nasiib u yeesheen inay ka mid noqdaan golayaasha kala duwan ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kalena ay jirto inay saameyn weyn ku leeyihiin qaybaha waxbarashada, ganacsiga iyo guud ahaan hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn. Waxaana iyadoo intaasi ay jirto ay misane dhanka kale marka la eego dhallinyarada yihiin kuwa ugu badan ee shaqola'aantu hayso ee mar kastana la kulma dhibaatooyinka la xiriira tahriibka iyo rajaxumada. Haddaba inta aynan u gelin doorka dhallinyarada maanta ay ku yeelan karaan isbeddel dalka ku yimaada, aynu waxyar dib u milicsanno kaalinta dhalintii hore ay ka soo qaateen dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Dhalinyarada Soomaalidu marka la eego dowladhiska Soomaaliya, oo ayada laftirkeedu soo martay kaalimo kala duwan iyo wareegyo waaweyn oo kala duwan, kalana taariikh iyo kalana dhaqano duwanaa, dhalinyarada Soomaalidu si guud kaalin ay ku lahayd muuqata.
Cabdiweli Maxamed Axmed waa aqoon-yahan bartay hogaaminta iyo culunta dowliga ah, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Muqdisho.
Tusaale, dowladihii xilligii intaan dowladnimada Soomaaliya la dhalin iyo xorriyadoonkii, dhalinyarada Soomaalidu lafdhabaray u ahaayeenoo waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen injinkii iyo hogaankii iyo ruuxdii dhalisay ee xorriyadda iyo calanka, isla sidaasoo kalena dhistay daaqiliyadii iyo dowladihii rayadka ahayd laftirkooda. Markii dowladihii rayadka la gaaray laftirkooduna dhalinyaradu door fiicanay lahaayeenoo xisbiyadii iyo axsaabtii lagu ololeynayay door fiican ku lahaayeen. Markii burburkii la yimid, kaalimihii kala duwanaayoo lasoo maaragtay magacii lasoo marayna, saameynuhu ha kala duwan, dhalinyaradu mar walbaba waxay ahaayeen kaalin muuqatay lahaayeen. Siyaasadaha ama ha noqoto jabhadaha ama ha noqoto kacdoonadii dhacay ha noqoto ama xilliyadii ugu dambeeyaba ha noqotee, dhalinyaradu way muuqatay kaalintoodu.
Cabdiweli ayaa sidoo kale ka warbixiyey kaalinta ay qayb ahaan dhallinyarada maanta ku leeyihiin howlaha ku wajahan dib u dhiska iyo soo kabashada siyaasadeed ee dalka.
Waa run oo dhalinyarada Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa ilaa qiyaastii 75% iyo wax ka sarreeya ayaa lagu tilmaamaa, inkastoo aan da'da dhalinyarada loola jeedo aan si rasmiya laysula jaangoynin. Arrinta ah ee doorka ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya, wallaahi marka la eego tirada, Iyo xaddiga ay muxuu ahaa looga tilmaamayo inay mujtamaca guud ee Soomaalida ka yihiin dhalinyaradu iyo doorka ay ku leeyihiin dowlad dhiska ama kaalimaha ay uga jiraan, marka laysbarbar dhigo, waxaad moodaa xoogaa inay kala hooseeyaan. Marka dowlad dhiska laga hadlayo iyo dowlad dhalinta, mekanismyada ugu waaweyn oo la adeegsado ayay dhalinyaradu ka.